Waxaa la odhan jiray marka tusaale ahaan oo kale qof la leeyahay qofkaasi waxaa u helay caawa waa cawadaadaa la odhan jiray. Astaan TV haddaad tihiin, caawa cawadiinna idinkeediin dhacantay mar haddaad Nimco hesheen. Inta badan dumarku marka ay hablaha gelbinayaan ee la gelbinayo, ee tusaale ahaan oo kale gurigeeda la geynayo, waxaa la odhan jiray ayaa heliya haway ku jirtee ninkii helay hooda weyn ah. Nimcana waxa weeye mudday ka maqnayd sugaanta, inay barnaamijyada noocaasa qabato, in ay samayso, maxaan ku idhahdaa, barnaamijyo, inay fankii marka laga yimaado inay warbaahinta ka shaqayso. Muddo la isweydiinaya Nimca ma soo noqonaysaa, warbaahinta ma imanaysaa? Haway ku jirta ayaa heliya haway ku jirtee, Astaan baa heshay caawa.
Inoo dhacanta caawa. Dhalinyartan dambe waxay tirahdaa way inoo dhacantay iyo waa gashiiniye, way inoo dhacantay.
Aad bay idinku jirtaa. Markaan taa ka yimaado, ku soo noqdo Nimco, dabcan aniga waxaan filayaa asxaabta imika halkan joogta intaan aniga wada shaqaynay inaanay wada shaqayn. Nimco warbaahinta uun maaha, barnaamijyaan wada qaban jirnay. Inta isku TV baan ka wada shaqaynay. TV-ga markaan ka wada shaqaynay, haddana waxaan wada samayn jirnay hal barnaamij oon wada qaban jirnay, oo barnaamijkan inta badan ay dadku ku barteen sugaanta ah, oon fanaaniinta iyo halabuurka iyo abwaanada iyo, maxaan ku idhahdaa, bahda dhaqanka iyo sugaanta inta badan aan ku wareysan jirnay. Waxaan ku aqaanaa Nimco oo aad dabcan idinkuna aad makhraati ka tihiin, maaha qof dee qarsoon markaynu leenahaysan, qof shaqadeeda jecel oo, maxaan ku dhahdaa, shaqadeeda jecel oo niyad ay ka tahay. Dabcan diyaargarowgana waxaan filayaa marka la yidhaahdo xagga diyaargarowgana qof kaga wanaagsan inaanu jirin. Barnaamijkeeda iyadoo diyaarsatay, ciddii ballansatay ballansatay oo diyaaru tahay un baanu qaadi jirnay oo unbaan tegi jirnay stuudiya oonu geyn jirnay. Taa waad ku arki doontaan. Marka taa laga yimaado, qof noocaasa inay tahay, waxay ahayd qofka bini aadamkaa shaqo un maaha qofka inaad la shaqayso, laakiinse dabeecad wanaag, qof aad u farxad badan, qosol badan, dadkii oo dhan, maxaan ku dhaha, walaaliyo wehel ballaah iyo saaxiib. Intaana waad ka heli doontaan insha Allah billahi kariim. Shaqo wanaag waa idinku imanay, dabeecad wanaag waa idinku imanay, hal abuur waa idinku imanay, waxaa idinku imanay inay curin wanaagsan oo cusub ay idin keento. Intaba waa idinku arki doontaan.
Dhanka hablaha, intii dambe warbaahinta ragga aad nooga firfircoonaa, hablihii mee, hablihii maxaa helay iminka? Maxaad leedahay raggii? Bal iminka farriin nooga sii dir, ile Nimcaadaa garanayo la soo shaqeeyey.
Markaynu ka hadlayno hablaha, waxaan xasuustaa Idilay markii ay Nimco ay shaqaynayseen, ka wada shaqaynaynay, waxaanu hablaha warbaahinta soo baxa ee wax sameeya way koobnaayeen. Dabcan aniga dee tiimka shaqaalaha markaan tusaalahaan oo kale shaqada u dirayo, badanka hablaha waan ka reebi jiray. Waxaan jiray stuudiyaha jooga, barnaamijyada sameeya.
Marka miyaad ku kaxsanayd hablaha mise?
Yaraana way nagu yaraayeen. Ma aha inaan hablaha shaqada u diidayey, igamana ahayn inaan macnaha wax ka xistiyey, laakiinse deegaanka warbaahintu umay diyaarsanayn inaan mikrafoon qaadato, inay baxdo, inay soo wareegto, ee bacadka soo wareegto. Sidan imika gaadiidka loo haysta looma haysan, sidan wax kasta u fududiyin umay fududayn, sidan ay dadku intaan ay wax kasta u samaynayaan umay samayn karaynin. Marka lexjeclayga ahay. Marka berigaa way yaraayeen, afar qof iyo shan qof oo kooban baa subaxii soo baxayay. Hadda istuudiyaashii baa diyaara, warbaahintii waxaa u diyaara qalabkii, facilitieskii iyo agabkii baa diyaar u ah. Marka horta habluhu sida hore waxaan odhan karaa way ka nasiib badan yihiin. Nimcana waxay imanaysaa iyada oo deegaanku intii hore ka ballaaran yahay, ka wanaagsan yahay, ka qurux badan yahay, dad badan oo dee dabcan adigoo kalena aad uga sii horraysaan oo hadda aad soo dhaweynaysaan oo aad isugu imanaysaan. Marka hablaha markaynu taan idhaahno, iyaduna curinteedii unbay idinla imanaysaa, idinkuna waxaad samaynaysaan dabcan dee intii umaad ku soo dhaweynaysaan.